Gaadiidleydan oo ka mid ah kuwa ka howlgala dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ee daabula xamuulka kala duwan ee kasoo degaya dekadda ayaa waxay maalmihii u dambeeyey cabasho ay ka muujinayeen shirkado gaar oo ay sheegeen in lagu wareejiyey habmaamulka dekadda, si gaar ahna ay u maamulayaan gaadiidka kala duwan ee ka howlgalaya dekadaasi. Gaadiidleydan oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in arrinkan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qabtaan, maadaama ay yihiin dad noloshooda ay ku tiirsan tahay gaadiidkan ka howlgalaya dekadda weyn ee magaalada Muqdisho.
Waxaan dhahay gaadiidley dhibaataysan. Waxaan ka cabanaynaa shacab sideennoo kale. Waxaan u cabanaynaa xukuumadaheenna iyo dadka la maqlo oo xukuumadda ku xiga oo duubabka iyo wax walba leh. Dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya, afar dekedood uu leeyahay. Dekadda Banaadir dhibka ka taagan oo dekedaha kale kama taagna. Waxaan codsanaynaa dowladdu inay soo farageliso shacabkaas hantida yuu leeyihiin kala dhacaya. Tii dowladdu ku shaqay laheedna dhacay, tii shacabku lahayna dhacay. Annaga ilmaheenna tuugsiyay joogaan. Berigii horoon xurahayn oo gaadiidku xurahay oon xurnimo ku shaqaysanayna, annagaa macaawino nala weydiisanayo, waana bixinayna. Laakiin maanta annagaa macaawinaa. Soomaalina waxaad og tihiin, xukuumadday duubabka waxaad og tihiin in dhinac ka dhinac laga soo qaaday, xoolo beeshay, tacab beeshay ooy abaaru hayso. Dowladduna raalli ka maahan. Dhowr sanana waa qaylinayne. Hadday hore u gaartay, waa gaartay, dowladii horey gaartay, laakiin kuma camal falin. Dowladda hadda dhalato cusub waxaan ka codsanaynaa inay ku camal fasho codkaas keennaa oy dhibaatadana hayso. Haddaan annagu dembiilanahana weydiiso, haddii kuwana dhaca dembiilanihiina ay weydiiso.
Waxaan nahay gaadiidley ummadda Soomaaliyeed ah ayaan nahay. Dadka halkaan isugu yimid oo wax walba leh ayaan nahay. Cabashaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa oo cabashadeedaasi ku salaysan tahay niman dekeddan Xamar haysta oo kabaniyaal la yidhaahdo iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo u fududaysay sidii ay rabeen u yeeshay oo ay shuraako la yihiin baan ka cabanaynaa. Markii hore gaadiidkaani wuxuu ahaan jiray iskaashatada ummadda Soomaaliyeed oo Raas Casayr iyo Raas Gambooni inta ka dhex leh. Gaadiid walbaa markii uu yimid, baabuur walbaa markuu yimaado yuu ka qaadan jiray leyskiisa. Saasuu dawo ku ahaa, waa ku fiicnaa. Marka hore waxay ka qaadaan 1000 dabaajiya oo ay leeyihiin 1000 leyska aad ku soo gasho nasi. Kunkaas markii uu ka qaado ka bacdina baabuurka waxay ka qaadayaan markii boonadiisu soo gashaba oo leyskiisu soo galaba $150 ay ka qaadayaan. Nin baan maalin dhaweed warsaday, wuxuu yidhi baabuurkayga waxaa iiga soo hartay $15. Bal muxuu siiyaa? Ma asagu wax ugu qabtaa? Ma biil buu ka dhigtaa? Ma darawal buu siiyaa? Dhibkaasaan ka cabanaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynaha sharafta lahow, markii hore adaa gaadiidka kala diray, inaad isku soo celiso sidiisii hore, iskaashatadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay aad noogu soo celiso.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.